Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland waxaa maanta ka bilaabatay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya dowlad goboleedka. Dhammaan dadkii ku soo baxay doorashada waxay ahaayeen kuwo raali uu ku yahay maamulka Axmed Madoobe, ti oo ay jirto in weli ay sii socoto saluugga laga muujinayo hanaanka doorashada xildhibaanada. Axmed Maxamed Islaam oo ay xulafo dhow yihiin Madaxweyne Deni waxaa la aaminsan yahay inuu yahay shaqsiga ugu weyn ee dhisaya rajada madaxweynaha Puntland. Doorashada waxay si dardar leh ugu bilaabatay magaalooyinka dowlad goboleedyada, laakiin waxaa la leeyahay kama tarjumayso heshiiskii Muqdisho ay ku yeesheen madasha wadatashiga qaran. Dad badan oo ay ku jiraan siyaasiyiin hore ayaa aada u dhaliilay habka ay Garoowe ugu dhacday doorashadii shalay, taasoo lagu qabtay xero militari. Waxay su-aal ay duldhigeen sababta maamulka Deni doorashada ugu qabtay xerada ciidan ay tahay inuusan rabin dadka isaga uu wato ay waayaan kuraasta, taasoo iyana ah boob doorasho. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku faahfaahinayo hanaankiisa shaqo gudashada xilligan xasaasiga ah, isaga oo ballan qaaday inuu dhowrayo heshiisyadii kala dambeeyey ee laga gaaray doorashada. Guddiga qoraalkan waxa uu ku sheegay inay iskala qaybiyeen oo maamul goboleed kasta saddex xubnood loo diray, kuwaasi oo kor joogteyn doona qaabka ay dowlad goboleedyadu u qabanayaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa su-aal iska weydiiyey cidda lagula xisaabtamayo liiska dhibaatooyinka aan dhamaadka lahayn ee muuqda iyo waxa keenay in FID si cad ay u wajahdo sharci darradaasi. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in dhacdooyinkan aada ugu argagax badan yihiin wixii horey ugu baqayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qeybta ka ah doorashada socota. Madaxda maamul goboleedyada waa kuwa leh awoodda ugu badan ee doorashooyinka hadda socda, ayagoo uu reebaya qofkii aysan la dhacsaneyn, qofkii ay rabaanna soo saaraya. Waxaana halkaasi ka baxay in musharaxiinta kuraasta u tartamaysa ay ka doontaan beeshooda, taas beddelkeedana waxay aadayaan dhinaca maamulka si ay usoo helaan. Maamuladu waxa ay sheegeen inay fuliyeen heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan lagu gaaray Muqdisho, oo lagu ballamay in 25-ka bisha soo aadan lagu soo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Laakiin dad badan ayaa ku fasiray waxa socda aysan ahaynin doorashada, balse ay tahay xulasho, taas oo fadeexad weyn ku ah dimuqraadiyadda dalka.